Magaalada Kismaayo jooga waxaan leeyahay, Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo macnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiicfiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhaaho xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay, weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliyeed u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yigaan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabno meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yigii ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas-uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonta. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto.
Si aad u hesho internet xawaar.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogola ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ee codka aan dhegaysanay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaas waxaanu gelin doonnaa sheegadee. Waxaan idinla wadaagnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Addis Ababa uu ka soo laabtay, isla shalay uu tegey, inuu tegi doonana waan idiin sheegnay habeen hore. Isla shalay wuu tegey, isla xalayna waa uu ka soo laabtay. Man daliil khudbadda uu jeedinaya maantay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka qaylisiiyey oo ma arkayse cabaadkan ka keenay ma yara. Wuxuu yidhi annagu Kismaayo dad uma diidin, diyaarada kama joojinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisii iyo afkiisu isma maqlaan miya? Shacabka Kismaayo iyo weliba ma arkayse macnihii xataa Axmed Madoobe ninka waaranka loo gooyey ee la yidhi Axmed Madoobe diyaaraddiisii kama dhoofi karto Kismaayo mana aadi karto, macnihii ninka yacni warqaddaasi soo jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ma ahan miya? Mise waa macallinka lugeeye? Ma Aadan Ingiriis baa warqaddaasi soo jaray? Macallinka lugeeye miyaa soo gooyey? Diyaaradaha shacabka markii lagu dhibaayey, dadka tabcaanka ah, hooyada foosha ah, Kismaayo cunaqabataynta la saaraayey, yacni diyaarada ma aadi karaan la dhahay, macnihii xukuumadda Siyaad Baraa joogtay miya? Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud Xamse uu ra'iisul wasaaraha ka yahay soo ma ahayn? Marka madaxweynuhu soo been ma sheegaayo marka uu leeyahay annagu qofna macnihii uma diidanin umana diidin Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dadku waa xor, way shiri karaan, way wada hadli karaan. Hadday dadku xor yihiin, ay wada hadli karaan, ay wada shiri karaan, maxaa hoteelada warqad looga soo saaray inaan lagu shiri karin magaalada Muqdisho? Shirba inaan lagu qaban karin xukuumaddiisi ma soo saarin miya? Macallin Mahdi ma arkaysa meelaha ma wareegaynin miya? Waa su-aal aan isweydiinayno. Okay, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan bannaanka keenno ceebtiisa. Horta maxaa ka qaylisiiyey? Qaylo weyne madaxweyne qaylo, qaylada maxaa ka keena madaxweynaha? Soomaalidu waxay tidhahdaa shabeel baa i koray mana dhuusin, waa been.
Madaxweynaha Soomaaliya culays soo fuulay ayaa sabab u noqday inuu Addis Ababana ka dego, isla markaasna idaacadda maanta uu yimaado uu catow iyo caashaq calaacal uu isku daro. Waxaan rabaa inaan fiirino, ma arkayse, wasiirkiisii gantaalka ah oo hadda 24 saacadood difaacaya. Waxaan rabaa, shalay wuxuu lahaa Kismaayo waa xaaraan, shirka lagu qabanaayo sax ma ahan. Bal Fiqi horta, ma arkayse, kii shalay intaynan gaarin, ma arkayse, Farmaajo markuu joogay Kismaayo muxuu ka yidhi? Aan dhegaysanno.
Soomaaliyeed, Jubbaland iyo Kismaayo waa hooyo, waxay noqotay gogol Soomaaliyeed in meeshaan la dhigo, in dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan dalkan meeshu u socda iyo jihadu u socda. Jihaad saxa maahan, waa jiho qofka lugta xanuunaysa la leeyahay kuma xanuunaysee, lugtuna waa kuu fiican tahay, madaxuna waa kuu fiican yahay, waana ordi karnaa la leeyahay. Marka dadka Soomaaliyeed gogosha iyo odaytinimada iyo Soomaali jacaylka halkan ka jirta waxaan rabnaa in lagu badbaadsho dadka Soomaaliyeed. Jubbalandna waxaa weeye waxay noqon doontaa, saan u malaynaya, meesha Soomaaliya ku heshiin doonto oo runtii dowladda saxda ah ee Soomaaliya taladeeda uu ka imaan doono. Taasaan annaga keentay inaan mudnaanta koowaad siino inaan nimaanno. Oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Waa ismaqlaynaa, waa laydinla hadlay, aniguna waa soo gabagabaynayaa hadalkayga. Xilli dambaa la joogaa. Ka warrama.
Waay. Meeshaasi
Haddii maqaayad aad
Meeshaasi markay joogto, goormeen saxannahay? Marka goormeen saxannahay? Fiqi soo maha ninkan? Kismaayo dowlad Soomaaliyeed baa lagu dhisayaa, dalka lagu badbaadinayo. Kismaayo shalayuu lahaa Farmaajo markuu joogay, maantana wuxuu leeyahay Kismaayo waa xaaraan. Shalay iyo maanta waad aragteen muuqaalkiisii. Marka macnihii gantaalka Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir Fiqi, ma shalayuu qaldanaa mise maantuu qaldan yahay? Ma maantuu saxan yahay mise shalayuu saxnaa? Isagaan ku celin doonnaa marka qodobkaasi. Fiqi isagaan ku celin doonnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa markhaati. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi waxaa ka cabaadsiinaya fool hadday timaado guda qarsiimo male waayo. Isla Kismaayaan aadi doonnaa. Kismaayo shirka cawada ayaa lasoo gebagabayn doonaa, sida aan horaan idinkugu sheegnay, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan idinla wadaagnay shirkaasi in Sabtida lasoo gebagabayn doono. Waxaa laga dooday xalay doorashada guddoonka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Hore waxaan kugu sheegnay in lagu muransan yahay guddoonkaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu doonayo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka inuu noqdo isaga, samata bixinta isagaa guddoomiye ka ahaa, Golaha Mustaqbalkana inuu guddoomiye ka noqduu doonayaa. Laakiin Soomaalida kale marka laga yimaado, meesha Hawii Daarooda isugu tegay, Hawiyaaba diidanba. Waxay leeyihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, innaga way noo dhammaatay. Sabab waa murashax bay leeyihiin isaga, macnihi murashax weeye, tartan buu u taagan yahay, madaxtinimaduu doonayaa. Marka annagu waxaa weeye ay ka dhawi kariinka ay xaajadeenna noqonaysaa. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkaysa, macnihii guddoon ma noqon karo, kuwii Hawiyaa dhahaya. Waa in guddoonka uu noqdaa Axmed Madoobe oo yacni aanu musharax ahayn. Marka waa laisku mari waayey Sheekh Shariif inuu guddoomiye noqdo, waa la diiday. Waxaa la yidhi Axmed Madoobe ama Axmed Madoobe aan u dooranno guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ama guddoomiye la'aan aan joogno. Ha jugjug meeshaada joog, yacni guddoomiye la'aan golahan ha noqdo, ama haddii guddoon la dooranayo Axmed Madoobe ha loo doorto. Ogow haddee Axmed Madoobe waxaa u ololeynaya, ma arkayse, macnihii siyaasiyiinta Hawiye ayaa u ololeynaya. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa macnihii Kismaayo shirka cawadaa lasoo gebagabayn. Waxaa kaleetoo Kismaayo lagu dhameeyey oo la galay arrintii Ilyaas Gaboose oo ka mid ah senatarada Soomaaliya. Ilyaas Gaboose xabsi guri buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu adeegsaday, maadaama ay ogaadeen isla yihiin Axmed Madoobe, isku jilib ay yihiin, yacni inuu kursiga ka tuuro Kismaayo loogu diray xabsi guri maadaama laga dhigay Ilyaas Gaboose in xorriyaddiisii la siiyo, isla markaasna ma arkaysa macnihii xataa Axmed Madoobe si fiican uu isku sawiro ayaa go'aan lagu gaaray. Ilyaas Gaboose waa taqaanaan, mudduu ku xidhnaa xabsi guri Kismaayo, taana meeshaa lagu dhameeyey. Wejiga labaad ee shirka waxaa ballanta ay tahay in la aado magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, meeshaasi in kulanka mucaaradka haddana ay kusii qabtaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii lagu dhibaataynayo xukuumaddiisii. Balse laakiin dhibaatadaasi si aanay u dhicin, Xasan waa kan Adisaba uu ka degay, uu tuugtamay, uu yidhi Kenya aniga dhibay ugu wadaa, waanu ballannay, abiyow iga qabo. Isagana loo sheegay oo la yidhi bahasha dhexda soo dhig Xasanow, anaa dubtay, anaa goosaarana, anaa cunay, ma shaqaynayso bahashaan, aniga gacanta ii soo geli, ee macnihii Soomaali gacanta u geli. Waana sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo jabo kulankii Adisababa, oo xataa uu yidhi Lafta Gareen yuusan iga fakanin, Etoobiyay yuusan ku biirin qolyaha mustaqbalka Soomaaliya ee ma arkaysa ila celceliya. Sababtaasaana keentay Xasan maanta inuu Xamar ishayn waayo, mikrofon uu qabsado, luuqadda jilicsan uu ku hadlo. Muxuu yidhi maantay? Wuxuu yidhi Kismaayo walaalaheena way ku shiri karaan, Kismaayo waa gobol Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin Hotel Jasiiraba lagu shiri karay, maxaa Hotel Jasiira loo imaan waaye? Yacni Hotel Jasiira imaada, hadhowdiina waan idin qarxinayaa, soo ma aragtid? Mahad Salaadaan idinku fasaxayaa, culimmada lugaysaa idinka shaqaysanaysa. Anigu sidaasaan u fahmi karaa. Marka Kismaayo wuxuu leeyahay magaalo Soomaaliyeed weeye, waa lagu shiri karayaa, laakiin walaalayaal wax ummadda Soomaaliyeed u cuntami kara oo maangal ah oo garaad fayow ka yimaaday ma arkayse la imaada, ma arkayse diyaaraan idinla nahay inaan ma arkayse idinla qaadno. Hadalkaasi Xasan ma dhihi jirin. Xasan Sheekh Maxamuud luuqaddiisu waxay ahayd mar walba loo joojin maayo, luuqaddaasuu isticmaali jiray haddaanan khaldanayn. Laakiin shirkan Kismaayo markuu dhacay, Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi meeshaan anagu cambaarayn uma imaanin, meeshaan waxaan u imaanay inaan shaqo dhaba aan ka qabanno. Hadalkaasi aaduu u taabtay, xaqiiqaduna og yahay. Abaabul iyo dadkaasaa la soo diray, waa kan hadda abaabul iyo dhahayaan aniga kaarkii waa qaatay, laakiin Faroolow inaad tidhaahdid ma arkayse macnihii Xamar dagaal ha laga rido oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif dagaal iyagaan u dirayna Xamar aad dhahdid, sax ma ahan. Siyaasad waa la aduu meel walbuu ka qayliyey, laakiin luuqadduu isticmaalaya isaga afkiisa waxaa weeye luuqad jilicsan oo ah jabkii ka yimaaday Etoobiya markuu u safray, oo ma arkayse Kenya ha la iga qabto, yaysan igu taageerin, mucaaradkana yacni ha ka soo eriso Kenya, albaabada ha ka soo xirato, taasoo laga diiday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta aad bay ugu xun tahay hadda, ma arkayse macnihii sheekadiisu waa hadhahadha. Intaasi waa garatay sidaan u malaynayo. Waxaan rabaa inaan u gudbo saas ay tahayna dowladdiisii waxay soo saartay maanta warqad bay soo saardhay. Warqadda waxay u dhigan tahay doorashada sidaan baa la ogeysiis. Waxaa ku qoran: Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan waalidiinta, ardayda iyo bahda waxbarashada in la hakin doonaa la yidhi. Maxaa la hakin doonaa? Howlaha waxbarasho gobolka Banaadir inta u dhaxaysa 21-ka bisha Desembar ilaa iyo 25-ka bisha Desembar 2025-ka, si loogu diyaar garoobo doorashooyinka, ma arkayse, golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gobol Banaadir maba dhisnabe. Waxaa la xirayaa dhammaan goobaha waxbarashada ayaa lagu yidhi ogeysiiska, oo ay ka mid yihiin dugsiyada, macadyada iyo jaamacadaha. Haddaba wasaaraddu waxa ay ka codsanaysaa mas-uuliyiinta goobaha waxbarashada ee loo asteeyey doorashooyinka in ay si habsami leh ula shaqeeyaan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo, ma arkayse, soodimaha, ma arkayse, macnihii macadyada maalmaha weeye, maalmaha la hakiyey wasaaradda, maalmaha la hakiyey waxbarashada waxaa gadaal looga dari doonaa, yacni waxaa gadaal looga dari doonaa baa la yidhi ka tirsiga sanad dugsiyeedka 2025, 2026. Marka Xamar waxaa weeye doorashadii way ka dhacaysaa baa la yidhi. Goobihii waxbarashada waa fasax, sidaasi awgeed doorashooyin aan ku qabsanaynaa. Dadkeenna Allaha ammaanto. Waaye waxay soo dhejiyeen marka inta goobood iyo degmooyinka Xamar ee doorashada lagu qabanayo, sida ma arkaysa jadwalkooda uu ku cad yahay. Waxaan eegi doonnaa xarumaha iyo goobaha codbixinta gobolka Banaadir aa la yidhi. Kow, degmada Shibis waxaa la yidhi 8, ma arkayse, xarumood ayaa lagu qabanayaa, oo tirada goobahana waa 13 goobood. Tirada goobaha waa 13, xarumuhuna waa 8. Labo, degmada Abdicasiis lix xarumood oo ka dhigan 17 goobood. Degmada Waaberi lix goobood ma lix xarumood oo ka dhigan 14 goobood. Afar, degmada Dayniile 26 xarumood oo ka dhigan 70 goobood goobaha doorashada. Shan, degmada Shangaani saddex xarumood oo ka dhigan afar goobood. Lix, degmada Hodan 22 xarumood oo ka dhigan 55 goobood. Toddoba, degmada Boondheere shan xarumood oo ka dhigan 14 goobood. Siddeed, degmada Wadajir 15 xarumood oo ka dhigan 36 goobood. Sagaal, degmada Xamarweyne afar xarumood oo ka dhigan 10 goobood. 10, degmada Hiliwaa siddeed xarumood oo ka dhigan 24 goobood. 11, degmada Dharkenley 21 xarumood oo ka dhigan 69 goobood. 12, degmada Xamar Jajab oo ka dhigan afar xarumood oo u dhigma siddeed goobood. 13, degmada Yaaqshiid 36 xarumood oo ka dhigan 65 goobood. 14, degmada Warta Dhiigley 10 xarumood oo ka dhigan 22 goobood. 15, degmada Howlwadaag siddeed xarumood oo ka dhigan 39 goobood. 16, degmada Kaaraan oo ka dhigan 31 xarumood oo u dhigma 63 goob codbixin ah. Marka sidaanay soo qoreen, ma arkayse, qolyaha Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu ku leeyahay Soomaali oo isu timaada doorasho loo dhan yahayna waan rabaa. Haddana sidoo kale, ma arkayse, hawshiisana wuu wataa. Kismaayana wuxuu leeyahay walaalayaalow jooga, waa wada hadlaynaa. Marka ma shaqaynaysaa weeye middaasi? Xasan Sheekh Maxamuud shaqadaasi ayuu wadaa. Haddaan u leexanno marka magaalada Baydhabana, waxaa ka taagan arrin la yaab leh. Halgamaagii Digil aw Mirifle, gabadhii, ma arkayse, Xaawo ay Beled la dhihi jiray oo gaandhariga ahayd ilaa iyo SDM ta oo hadda waayeel noqotay, u dhalatay Hadame Ligsi, ayaa dhul ay leedahay, ma arkayse, la isku haystaa. Dhulkaasi ayaan dhoweyd baan ka hadalnay. Hadda hub urursi baa hadda ka jira Baydhabo. Dhulkaasi ayaa lagu qabsaday gabadhaasi halgamaaga ah, waxaana ku haystaa isla qolyo Hadama ka tirsan iyo qolyaha Lowaay ka tirsan. Nin ay dhahaan Sheekh Ibraahim oo, ma arkayse, isagu Lowaay u dhashay oo Baydhabana caan ka ah, Oo dowladda, ma arkaysa, Mayland tafta ku martay sida la sheegay, iyo wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir iyo weliba, ma arkaysa, macnihii ee Mukhtaar Dugudow, raggaasi ayaa, ma arkaysa, macnihii waxay taagan yihiin dhulkan saddex qaybood ha loo qaybiyo. Waxaa weeye qayb ha la siiyo jufo la yidhahdo Gaaljeel oo Hadama ka tirsan, qaybna ha la siiyo dhulkaasi Luwaay, qaybna ha la siiyo Xaawo Eybeled. Marka waxaa la yaab leh dhul gabari ay leedahay oo, ma arkaysa, berisamaadkii ay yeelatay, la yaqaano caan oo macruuf ah, in lagula dhego oo la yidhahdo gartana ha lagu dhammeeyo in saddex qaybood loo qaybiyo. Soomaaliyay, sidaasi ma cadaalad baa? Dowladda Lafta Gareen maxaa ka qaldan? Garta qaxbada xataa sidaan ma odhanayso. Yacni adiga dhulkaaga haddii lagula dhego dhaxalkii aabbahaa, waxaa weeye garta waxaa lagu dhammaynayaa saddexa loo qaybiyo, sax miya? Sidaasaa taagan gabadhaasi oo u soo halgantay dhulka Mayland webiyada waa la dulminayaa. Innagana dulmiga waan sheegaynaa. Xaawo ay Beled qof lagu dayi kara ma ahan. Dadka hadda kula dheggan dhulkaasina waa dadkii, ma arkaysa, waagii aarareeda un Baydhabo ay soo galeen, sida taariikhda ay sheegayso. Ya Sheekh Ibraahimaa ka horreeyey, ma arkaysa, kuwa kaleoo kula dheggan aaraareedii baa ugu horreysay Baydhabo, Bakool ay ka yimaadeen. Xaawo ay Beled, ma arkaysa, macnihii odaygaasi yacni aabbaheed waa la garanayaa. Gabadhaasi reer Baydhabo waay, waa yeel bay noqotay, sokor iyo dhiikar bay ay qabtaa. Marka maantay Baydhabo in la isku dilo haddana mar kale dhul daraaddii, nimankii Ligse ee iyadu ay ka dhalatay waxay leeyihiin haddee annaga annagoo nool dhulka walaasheenna lama boobaayo, waa u dhammaanaynaa. Nimankaana waxay leeyihiin saddexaa loo qaybin garta, sidaasaa lagu dhammaynayaa. Baydhabona midaasaa ka taagan. Madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waxa uu ka degay degmada Waajid, gobolka Bakool ee Mayland. Muxuu uga degay Waajid? Maxaa ka jira? Wuxuu yidhi waxaan marayaa degmooyinka stateka ayaan marayaa, xaaladda nololeed ayaan soo ogaanayaa bacdama abaare ay jiraan. Waa war wanaagsan, laakiin waxaa habboon horta, ma arkayse, xafladdii halka milyan iyo barka aad ku dhigi lahayd, lacagtii aad ku dhigi jirtay, haddii xafladdii aad baajisay, dadka inaad, ma arkaysa, ceelal aad ugu qodo. Ilaahay irsaaqad wuu siinayaa, biyahay macnihii badar ka soo saaranayaan horta, ma arkaysa, macnihii in ceelal aa ugu qodo. Waxaan rajaynayaa 30 ceel way qodaa, 30 ceel way qodi kartaa sida aan qiyaasayo. Ma arkaysa, 1.5 milyan u qaybi degmooyinka, macnihii ceelal ka qot, waa macnihii waxtar waay, waa taransi. Amaa wasiirka waxbarashadaa ila socduu yidhi, dad baahan maxay baranayaan? Dad col uu dul joogo, waddooyinkoodu ay xidhan yihiin oo meel walba lasoo kubaareeyey, waxa ay baranayaan ii sheeg. Ya labaa isugu darsantay, col iyo abaar, waa waxyaabaha laga ducaysto waay. Intaasaa isugu darsantay dadka reer Mayland. Haddana waxaa leedahay wasiirka waxbarashada ayaa nala socda. Waajiday, waxbarashada idinkaa ku fiican. Waxbarasho waxay imaanaysaa marka xasil salka dadka dhulka ay dhigtaan, xasil markay helaan. Laakiin xasil maba jire, xaggee wax lagu baranayaa? Waxbarasho xaggey taallaa? Waxaan taasi weydiinaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu ah madaxweynaha Mayland. Haddaba Lafta Gareen muxuu u wareegayaa marka degmooyinka? Sababtuu u wareegaya waxaa weeye cambaign waaye iyo dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya uu ku tegaayo, oo ma arkaysa uu leeyahy Lafta Gareen iisoo gacan geli, meeshiisii iiga qaad. Adigu waxaa weeye dadku isbarayaa, laakiin 7 sanuu meesha joogaa madaxweyne Lafta Gareen. 7da sano uu joogo waxaa weeye 300 oo askari buu dhisay, degmo kasta uu u dhisay. Aaway ciidamadii? Shalaan isweydiinaynay, laakiin hadda iyo kow haddaan ka soo bilaabaynaa dib u dhac weeye. Waa war siyaasi, waa cambaign. Oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda waddada ay ka luntay Kismaayo markii macnihi lagu soo karbaashay, xataa warkiyaa ka dhumay. Wuxuu leeyahay waxaa weeye macnihi war reer magaal waraaqu ku yaallaa kulahaa. Sidaas ma ahan.
War dowlo waraaqu ku yaallaa waay Xasanow, warkaagaa batay, laakiin khalkhal baa kugu furmay. Qofka bani aadamka markuu khalkhal ku furmo, xeengooriyaad waxay dhahaan dhididaa ka yimaada. Qofka bani aadamkana xeengooriyaad laba jeeruu ka yimaadaa. Waa marka uu bush up samaynayo kabi kabi, iyo marka ma arkaysa uu geeriyoonayo, oo macnihii uu dareemo geerida inay ku timaadee, dhidid waxaa ka imaanaya waa weyn. Mid saddexaad aan ku darsan lahaa, cunuga markuu yar yahay oo caananiidoo la siiyo, aad isagoo u gaajaysan, caananiido marka la siiyo oo ma arkaysa macnihii uu wabxo, dhidid waaweynaa ka yimaada. Dhididkaasaa waxaa la yidhahdaa xeengooriyaad. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sida uu u dawaqay waxaan ka fahmi karnaa qaabka uu u hadlaayo ayaan ka fahmi karnaa, oo uu leeyahay ma arkayse macnihii war dowlo waraaqu ku yaalla meeshii ahayd wuxuu ka dhigay war reer magaal waraaqu ku yaallaa. Somaliland iyadana warqad bay soo saadhay. War hadda ka hor aan sii daayey ayuu warkan daba joogaa. Waxaa la doonayaa in Samaroon hubka laga dhigo. Daraadaan kuu sheegay, Samaroon hubka laga dhigi rabaayaan ku dhahay. Markaasi kadib ayaa la fasixi doonaa barnaamijkan Xeer Ciise ee Saylac. Haddaba hadda waxaa amar soo bixiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu yidhi, Cirow, hubka dhigis samee. Hubka dhigis sidee loo samaynayaa? Warqaddaana inoo sheegaysa. Ujeeddo waxaa ku qoran amar ka soo baxay Guddiga Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu qoray. Guddiga Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray amar lagu mamnuucay baa lagu yidhi warqadda sidashada hubka, yacni dadka shacabka ah. Haddaba kadib fadhigii ay yeesheen yacni xubnaha Guddiga Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna falanqeeyeen xaalad guud ee amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ogaadeen in dad shacab ah oo hubaysan ay dhaqdhaqaaq ka samaynayaan gobollada qaar, taas oo ay u arkaan in ay waxyeelaynayso amniga iyo nidaamka dowladnimada, waxay soo saareen go'aamada hoos ku xusan. Kow, laga bilaabaa lagu yidhi warqadda maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Desembar 2025-ka in ay mamnuuc tahay sidashada hubka qof ahaan iyo wadar ahaanba, qof ahaan iyo wadar ahaanba. Labo, waxaa la farayaa hay-adaha amniga in ay ka qaadaan tallaabo sharciga waafiqsan cidda iyo goobta lagu arko sidasho hub sharci darro ah. Waxaa lagu soo gebagabeeyey Allah ayaa mahad leh. Waxaa ku siixan Cabdulle Maxamed Carab, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku seexan. Tani ma tahay marka hubka dhigis mise waxbaa dhiman? Ayaan dhoweyd soo kuma dhihin nimankan hubka dhigis in lagu sameeyaa la doonayaa. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Maylandna, wiilkii ayaan dhoweyd aan ka hadalnay oo mootooyinkiisii lagu qabsaday ee u dhashay Yantaar Digil aw Mirifle Raxaweyn Mayland, ninkaasi mootooyinkiisii saldhigga degmada Afgooye oo taliya Cali Rooble oo Garra ah Mayland u dhashay uu ku haysto, kiiskiisii waxaa loo wareejiyey maxkamadda, ma arkayse macnihii Mayland ayaa loo wareejiyey. Marka sababta kiiska maxkamadda loo geeyey waxaad mooddaa weli inay far ku godan tahay. Nin miskiin ah $12,500 isaga shaqaysanayo in sidaasi loo dhibo, isagoo waddankiisii jooga, Ciise wiilka la yidhaahdo la dhibaateeyo, waa nasiib darre aad u weyn. Marka kolley dadka macnihii cadaaladda u hadla, kolley cadaaladda way yaraatay gudaha dalkeena iyo dibaddaba waxaa dhacaya marka loo fiiriyo. Waxaan ku boorin lahaa bal cadaaladda in loo dhowaado oo Ilaahay aan ka cabsanno dhammaanteenna. Shirka Kismaayo cawada ayaa lasoo gebagabaynayaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo.
Kadibna waxaanu macnihii aan fiirin doonnaa, isha aan ku hayn doonnaa dhankaa iyo ma arkayse Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay, walaalayaalow, Nairobi intaad aadi lahaydeen, bal Kismaayo bal aan isugu imaanno. Korneylka ayaa qad ku jira, ma arkayse Hotel Jasiira. Korneyla, idaacadda waa joogtaa.
Waa joogaa, haye, warama.
Wareerka Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ka dhihi lahayd? Kismaayoy, wax fiican ha idinka soo baxo, annaga shir idinma diidanin. Calaacal miya mise waxaa weeye hanjabaad?
Cabsi iyo calaacal waay, hanjabaad meel wax ka jaba mataagna ninka odayga ku dhe.
Hay.
Cabsi iyo calaacala isugu jira meeshan, waxa waaye shubanaa ka socda. Bilaash waa aga cabsanaa, laakiin waa aga calaacala, lan hadalkiisa waxaa ku jira caqli Aljaziira ku siili jirteene. Maanta maxaa keenaya caqliga Aljaziira ku keeni wayseen? Kismaayo waxay muun igu noqonaan igu soo dagaa caqligaas. Waa maqlaysaa umalaynaya hadalkiisa waa maqlaysa.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud weligii wuxuu dhihi jiray loo joojin maayo intay ka dhacday hawsheenaan wadanaynaa.
Caqligii iyo
Laakiin shirkan Kismaayo ma arkaysa macnihii aad uga calaacalay. Marka Adisaba inuu kusoo jabay ay og tahay Soomaali calaacalka maanta.
Horta wuxuu khalad ugu tagay waxa waaye laba qaawan isma qaaday Soomaali tirahaa. Abiy Axmed asagay gudaha waxa ka haystaa dhibaatooyin badan. Abiy Axmed hadda haddoo Maraykanka usoo gargaarin, Abiy Axmed hadda waxaa laga codsaday oo Maraykanka ka codsaday, Rubio ka codsaday inuu geeyo dhowr kun oo ciidan ah Gaza oo ka qayb noqdo hubka dhigista qolooyinkan Xamaas la leeyahay. Qolooyinkan Xamaas hubka dhigisteeda waxaa diiday dowladaha Islaamka ahay, annaga nabad ilaalina u tagayn laa hubka dhigis ma u tagayna yidheen. Marka maanta waxaa la yidhi Abiy Axmed Rubio iyo waxaa loo diray safiirkii Rubio warqad u diray, waxaa la yidhi waa inaad diyaarisaa dhowr kun oo askar ah ood Gaza geynaysid oo la dagaalami doonta Xamaas oo hubka dhigis ku samayn doonta. Macnaha waxaa dhowr kun oo falaashana hore u joogeen oo Ethiopian ah oo Israa'iil Yahuud ah. Marka Abiy Axmed maanta Xasan meel waxaa laga qabta ma joogo. Xasan beer darateen buu cayaaraya, waqti dhumiyo cayaaraya Xasan. Marka waxa waaye dawadu waxay ku jirtaa inuu bahashan dhulka iska soo dhigo. Kismaayo, Kismaayo bilaash uu leeyahay. Kismaayo nafteedan baa keeni hadduu iska aamus lahaa ayagaa isku jabi lahaa. Lanna artikala khaladan hadda ka hor idin sheegayaa jira ay isku haystaan haddeerta. Waxay isku haystaan Kismaayo waxay tahay artikala khaladku wuxuu yahay Sheekh Shariif in guddoomiye loo doorto oo murashaxna noqdo. Meeshaasay xoogaa ay diideen qaar ka mid ah kuwa hadda isku sheegayo, maxay yeeleen qaranka maal dhahaa kooxdan isku sheegayo hadda. Arrintaasay diideen ayagana oo ay leeyihiin maya, ama murashax ha noqdo ama guddoomiye ha noqdo. Macnaha xogeynta waa la isku raacay, laakiin guddoomiyaha la isku diidan yahay. Marka sheekadii Xasan ee xagga la tageen ayagana, waana wax artikalo oo sharci ah, guddoomiye iyo murashax in la kala qaado waayo, labadaas adduunka o dhan waayo. Balse iska tegista Kismaayo waxaa ka horreysay intaysan tegin horta ayagoo wax isku raacsan inay tagaan. Catifaa lagu tagay, wax idan la isku raacsanayn aan wax la isku ogeyn. Yani kulli waxay u tageen Xasan saan alaga khaylisiiyo, alaga khaylisiiyo ma xuma, laakiin ma imaan doontaa waa wax.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya maxaa ka qaylisiiyey Cornel Shariif? Waxaan ognahay beryahan uu aamusnaa, shirkan Kismaayo aad ugama qaylinin.
Xasan ha laga khaylisiiyo.
Maxaa ka qaylisiiyey maanta?
Xasan waxaa ka qaylisiiyey wax kaleenta maaha. Ma aha nimankan hadday go'aan cusub lasoo baxaan ama go'aan la soo baxaan ay ku heshiyaan waxaan dhan, nimankan waxa waaye seefta Xasan waxay ka koraysaa adduunka oo dhan. Abiy Axmedna adduunka ma isku sii diraya soo saan u qasan. Abiy Axmedna waxa waaye Itoobiyana sheerkii ay ka qaadan lahayd Soomaaliya, Xasan oo qoraxda kasii dhacayso, yacni ma u noqonayo garab, meelow garab kaga noqdo ma joogo. Xasan hadduu asi doqon ahay shalay Uhuru Kenyatta oo qoraxdiisa dhacayso oo heshiis la soo saxiixday, maanta wuxuu ugu taagsanooya waa uu madaxa kaga taagan yahay ninkii muxuu ahaayeen Ruto. Ma ahaynoo shalay muxuu ahaa ninkan Uhuru Kenyatta oo doorasho ku jira oo dhowr bilood markaa sidiisoo kale inuu heshiisya la soo galay oo u malaynaya inuu Ruto soo noqonayo, Uhuru soo noqonayo, oo Ruto ka soo baxay meesha. Waayahay, haddii cunugan yare ee la leeyahay Iftin jaasuus waayo, Xasan yaa ka jaasuusa? Marka shirka qaranka dhan Uhuru Kenyatta u geeyey. Waniho nimankaan naga dhaafiya, nimankaan waa iska hadlaayaan. Shirkan Kismaayo hadday isku raaca waayeen Ajenda adag oo adag ya ay ka midaysan yihiin. Nin walba waxa waaye sida Farmaajo ha noqdo, keligiis gooni ha isku soo rashaxo, keligiis ha dagaalamo.
Waay, laakiin Cornele, ma arkaysa haddii shirka sidaasi macnihii ajandihiisa u qariban yahay weli, Xasan muxuu marka la cabaadayaa?
Wuxuu la cabaabayaa wax kaleenta maaha. Qabashada shirkaaba waxay ku tahay asaga maahino offensive personal asaga siyaasadiisa. Qabashada shirka waxay ku tahay ee adduunka u iftiiminaysaa nin keligiisle banooliga dheelaayo, asale arbitra ah, asale calawadaha ah, asale kooxda ah. Adduunka ay tusaysaa hadday xataa wax ku heshiinin, adduunka waxay tustay raggii asaga ka soo horjeeday inay awood leeyihiin berri inay isku yimaadaan, inay parallel government kaag sameeyaan hadduu mandatekiisa dhammaado. Consequenceka hadda maaha, consequencku markuu mandatekiisa dhammaado waayo. Abaadka hadda maaha Xasan Keira. Xasan una wax qaban karin waa ogyahay.
Waay, marka waxaad leedahay sawirka kulanka Kismaayo wuxuu tusayaa caalamka in, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud Wax loo dhan yahay inuusan haysanin, macnihii la kala jaban yahay.
Argagax uu yahay.
Marka taasaaba ku filan isaga dhaawac.
Argagaxay u tahayba sawirkaana argagax ku ahba isaga. Waa aad soo raadiyay maayno heblo waa isku sawira waa tou yeelayaasi markuu la shiraayo isku sawiray ka ahayd maahno. Hataa hadday heshiis ahayn ayaga isku sawirkaasaaba Xasan argagax ku ah. Aysan sawiran yihiin Dani iyo Axmedoowi iyo Rooble iyo khashinkaan oo dhan. Argagaxay ku tahay laane sawirkaasaa beesha caalamka waxa aga soo dhex baxaya.
Waay.
Hal haasoo kashib mooya.
Waay, Cornel Shariif, marka macnihii madaxweynaha Soomaaliya marka aad taxliil asaartid hadalkiisii, macnihii aad adayga u hadli jiray loo joojin maayo iyo maantay hadalkiisii, maxaa farqiga u dhexeeya?
May, loo joojin maayo, mar hore dhamaatay. In loo joojinayo waa ogaaday, waa loo joojinaya, waana ogyahay in loo joojinayo. Loo joojin maayo, waa dhamaatay sheekadeeda. Loo joojin maayo, haddii u socon lahayd mar hore socodsin lahaa Xasan. Loo joojin maayo inay soconayno waa aragtay. Haddii loo joojin maayo ay socon lahayd, Kismaayo ma tagi lahayn, mala soo karbaashi lahayn. Loo joojin maayo goormaa ugu dambeysay Xasan Kismaayo markuu tagay loo joojin maayo ugu dambeysay markuu safarka Kismaayo isku diyaariyo. Maantana waa khalkhalaya Xasan, khalkhal khalkhal, mataqaanaa hadalkiisa khalkhalaa ku jiray. Yani maanta dadka inay waalin yihiin aan kuu sheega. Hadday ku leeyihiin iskuulladii waa xirnay, waxbarashadii waa hakinay, hadday ku leeyihiin dadka wax dooranaya annagaa gaadiid u keensanayna, oy ku leeyihiin waddooyinka waa xiran yihiin ilaa gaadiidkeenna aan ku wadano dadka adduunka meeshay ka dhacday ii sheeg nin wax dooranayo oo ninkay dooran lahayn baabuur ku qaadanayo. Ninka wax dooranayo xur waa, gaadiidkuu rabo raaca ama baabuurkiisuu ku tagaa ama ma tagaayo. Laakiin anaa basas kugu qaadanaya, ani igu soo rog, anaa kugu soo celinayo meeshaan kaa wado. Yani selection waa election ma aha taas. Dadka kalena gaadiidka dhan waa xidha labadaas beri, waddooyinka dhan waa xidha, kuwa ani aan dadka saarta keliya tagaayo. Selection waa waxaan saqajaannimo waayo. Waxaan intay ka dhacday adduunka ii sheeg adi meel doorasho dadka oo dowladda qaadayso kushubasha ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto adeer, laakiin waa in dadka ay ikhtiyaarkooda ku tagaan. Wax yar waxaa la sameeyaa kunsheerto yar, laakiin tan cadcaday waa dee annagaa baabuur ku qaadanayna, annagaana geynayna, annagaana soo celinaa. Baka waran waxaas adi.
Marka guddigii annagaa dhisannay, dadkii annagaa macnihii ee baabuur ku qaadanayna, goobihii annagaa samaysanay, marka waa yuhali Soomaal.
Annagaa waddooyinkana xiranay.
Iskuulaadkii jaamacadahan annagaa kala dirnay.
Iskuulladana annagaa xiranay. Yani caqli dowlad miyaa waxaas? Isbaaro dhaaftay waa tan, isbaaro waa ka tagtay waxaan.
Waay.
Isbaaro waa dhaaftay.
Cornele, ee nabadoon Abaabula hadlay Kismaayo iyo Faroolo weeraray. Haddii laba aan u kala qaadno, ninka Abgaal shalay markii Kismaayo ee Hargeysa ay ka degaayeen Irir Samaale ayay ahaayeen, way is ogolaayeen. Laakiin Faroole markuu yidhi annagu macnaha Hargeysaan u dhowaanaynaa, Isaaqaan u dhowaanaynaa, maxaa markay hadda xaaraan ka dhigaya hadalka Faroole? Second, Kismaayo Farmaajo markuu joogay xalaal bay ahayd, Abaabul iyo tiimkaasi way ogolaayeen, haddana waa xaaraan bay leeyihiin. Maxaan ku fasiraynaa? Qabyaalad mise wax kale?
Adiga waxaan kaa barya maya, waxaan kaa tuugaa hal shay, waxa waaye those people are idiots. Fiqi ha noqdo, Xasan Sheekh ha noqdo, Abaabul ha noqdo, you name it. Ninkii keliya afkiisa ka dhowrtay waa Mahad Salaad.
Mahad Salaad markaan tan gareedidow ku qaaday, afkiisa ma la maqlooyo, ceebtiisa waa ogaaday Mahad Salaad. U fiirsa haddee ya Mahad Salaad waa hadlaayo, ma maqasheen? Ma hadlooyo, afkiisa ka dhooftay waxaan. Laakiin Fiqi iyo Abaabul iyo Xasan Sheekh iyo Xamse iyo waa dad mental ah, waa dad mental ah. Ayaga documentary ahaan ma isku fiirsadaana umalaynaa. Waxay shalay dheheen ma fiirsadaana umalaynaa. Indha cadees oo bilaa xuduud ah waay. Irir Samaale hooley ka dayriyey inuu soconaynin waa ogyihiin ayagaba. Hooleyaa ka dayriyey Irir Samaale, waa dhammaatay. Hooley iyo Daahir Cali Soo meel ay ka dayriyeen. Ninka socodsiinka, ninka oo naf ka raadinayo maanta yaa waaya? Marka those are idiots waay. Kuwaas hadalkooda wax kasoo qaad mala. Idiotka ugu weyn waxa waaye ninkan ku dhahayo baasboor cusubaan suubinaya, laleeyahay Mr Dhuxulow. War dadkan ma xishoodaan miya? Dowladnimo xukuumad ma yaqaanan miya? Dhibaatada haysta ma oga miya? Jahliga ilaa xadkaas gaaray ani maba sheegi karibo. Baasboor cusub markii la suubinayo goormaa la suubiyaa horta? Processkiisa see loo maraa? Ma liska bedelaa un baasboor? Asmaa jeebka ku wataa, maxaa jira? Asla maa soo saarana soo waa asmaa qorana.
Waay.
Asmaa wato.
Laakiin baasaboorka waxaaba ka horeeya, Soomaaliya maanta shilin uma noola, kunaa u yar kunaa u weyn. Abwaan Maka Xaaji Banaadir ah ku heesay. Macnihi maxaa u diidan xataa inay lacag sameeyaan hadday run sheegayaan?
Lacag ay sameeyaan, lacag badan ay u baahan tahay. Mana sheegayaan, mana ka hadlayaan, mana ka hadli karaan arrimahaas oo dhanba. Sheekooyinkaas dhan ma soo qaadi karaan. Laakiin baashaboorka naftiisa sumad qaran ma hayno. Sumad qaran markii la bedelayo maxay u baahan tahay? In baarlamaanka oo ka shiro, hindisaha la geeyo, laysku raaco, ama sidiisa lagu dhaafo ama la bedelo. Adduunka dhan saas waay. Laakiin asaa go'aan iska gaari ka waran adi. Sumad qaran waay waxaan, ma aha wax oo bilaash bilaash ah. Baasboorka oo ka sheekeynayo oo leeyahay diblomaasiga waa qarxaday markii la xiray kii oo diblomaasiga ahay oo gabdhaha geynayay Ireland, 4 sano inus lagu xukmay maanta. Baasaboorka Soomaaliga diblomaasi waxba kama jiraan dhehen Ireland, hadduu basaan yahay oo dad lagu keenay ay sawirkooda dheheen. Ka waran adi, 4 sana lagu xukmiyey Xuseen maal dhahaa kii oo safaaradda oo Sacuudiga joogay oo gabdhihii haribinayay, 4 sana iyo baraa lagu xukmay oo se lagu qabtay baasaboor diblomaasi ah.
Waay. Korneel Shariif, meeshaasi markay noo joogto, haddii waxyar dibadda aan aadno, kacsanaantii Yurub maxaa ku soo kordhay iyo arrimihii Ruushka?
Anigu horta waxa waaye arrintan Yurub jiqay ku tahay, laakiin arrinta waa sideedii. Hadda Maraykanka wuxuu soo jeediyey inay is arkaan, isdhaafsi inay isku arkaan horta Ukraine iyo maxay ahaydeen Ruushka ciidamada dadkan waaweyn, maxay ahaydeen hogaamiyaha ciidamada militariga Ruushka iyo kan oo Ukraine iyo kan Maraykanka inay ka wada shaqeeyaan horta isdhaafsi oo maxaabiista iyo waxyaalahaas. Markii taas ay dhammaato, in laysku keeni doono, hadhow laga shaqayn doono in dagaalkan see loo joojinaa. Laanna Putin hadal fiican oo yidhi maanta, wuxuu yidhi xoogaa xabad waa hakin karaa haddii uu Zelenski bilaabayo doorashooyinku ay galayaan Ukrainia. U fiirsa ereygaas ya, Ukrainia hadday galayaan doorasho meelaha qaarkiis oo maaha gobolada u haystaya, kuwaas waa dhamaatay sheekadooda. Dhinaca ay jiraan oo Kiev iyo Lviv iyo meelahaas hadday doorasho ka bilaabayaan, ay abaabulayaan doorasho, halkoo bil fursad waa siina ay doorasho ku galaan. Hadday runka tahay, doorasho dhab ay tahay oo Maraykanka uu imaanaya, ay noqonayaan arbitrayaal observers ay noqonayaan, ay kormeerayaan doorashaas oo observers international imaanayaan. Observerskaas dhib ma gaarsiinayo. Jekh waay tan mujeedido Zelenski in laga takhalusaa la rabaa. Maraykanka iyo Ruushkana taas heshiis ay ku yihiin in ninkan loo dhameeyo oo nin kala yimaado.
Oo ninkaas kale oo siixo, yani taan kuu sheegaya mandate asoo nin mandate haasaan oo siixa oo dhahay ninkaan mandatekiisa waa dhamaaday. Marka politikada kale maanta la cayaar waxay wuxuu yidhi xabad waa ka hakina hadday doorasho dhacayso gobollada ay joogaan, macnaha oo sawaariikhi wax ma gaarsiinayay, waa ka daynaa intay doorashada soconayso, ayagoo ay imaanayaan international observerska, doorashadaas waqti go-an lagu soo gabagabaynayo oon wax la dhahayo aysan jirin, maxay ahayd referendum iyo sheekooyinkan, inuu ka baxo ninkan, doorasho toos u aado, waqtiga doorasho soconaysna inay iisoo sheegaan international observerska iyo dowladahay ka imaanayaan inaan korka ilaaliyo, korka fiiriyo, laakiin sawaariikhdeeda waa taagnaanayaan, laakiin ma ku ridayo. Taas meeshuu dhigay Putin. Tan labaadna wuxuu Yurub ku dhigay hadday si xun oo u yiri waxa waaye Americankii idinka idin talinaya, NATO asaasi, NATO idin ahay, macalinkiina ahay, dhaqaale idin siinayo, wax walba idin siinayo, logistic idin siinayo, electronically wax walbo idin siinayo, yaa amnigiisa qowmiga waxay soo saareen inay Russia ahayn cadow Maraykanka ama ay duulaanku ahayn oo niiga baxay. Intuu ka keenaya siri wiilkan jira Marco Rutte, ninkan oo la yiraaho xogeyaha NATO, inuu yiraaho Ruushka targetan u nahay. Marka shucuubta oo Yurub oo la hadlayo wuxuu dhahay marka yaa maskaxdini laga dhuminin, aniga target idinma ihi, laakiin aniga sovereignty inaan daafacdan ku qasbannahay, cidna ma u socdo, hala joojiyo waxay wadaan madaxdiina Ethiopia saas ah.
Lacagtii 90-ka bilyan ahayd ee Ukraine in la deymiyo la isku raacay, ma la dhiibay? Belgiumka ma ogolaaday mise waa weli?
Taas lix dowlad ilaa hadda lixay maraysaa, saddexay aad saddexaad kusoo darsantay. Shilin ma dhiibanay dheheen, ballanqaad bay ahayd. Horta waxa waaye waa la siiyey iyo waa loo ballan qaaday, labay kala qaaday. Soomaaliya meeqa bilyana loo ballan qaaday, meeqaana la siiyey, meeqaana la siiyey? Ballanqaad waa loo ballan qaaday in lacagtaas la siiyo 100-kaas milyan oo dollar Ukraine sida ugu dhaqsaha bal macna si adiga waa moral support mataqaanaa, laakiin yaa dhiibaya? Dowladahay kala dhiibi doona, see loo kala dhiibi doona?
Waxaan rajaynayaa Korneel Shariif. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee ma arkaysa kool baa garaacaya. Biidni illaahi baari waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waaya, bal waxaan eegi doonaa Kismaayo waxaa ka soo baxaya. Magaalada Kismaayo shirka ka socda horta war murtiyeedkiisii uu diyaarsan yahay. Waxaan rabaa marka qodobada ay soo saari doonaan inaan qaybo ka mid a aan idinla wadaagno shirkaasi gabangabadiisii. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, daqiiqadaha soo socda waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan ku celin doonaa mar kale hadal meeshaan aan kasii sheegnay in ma arkayse Samaroon hubka laga dhigayo. Korneelka ha dhamaystirto. Korneele, waa nala joogtaa? Dhamayso.
Ha, maya, ballanqaad keliya ahayd waxa loo sheegay in la siin doono, laakiin Italia wax ma bixin karo hadday tiraaho oo Orban diido, oo Slovakia diido, oo Czech diido, oo Austria diido, lacagta annaga ma bixinayn ay dhahaan, yaa isbiimayn doona waa oo lacagtaas dhiibi doona? Lanna dowladahaas waxay ku leeyihiin lacagtan aan bixinayna annaga inaan waddankeena wax ugu dhisno infrastructure, inaan dadkeena cariiriga gelina caafimaadkii waxaan maya, lanna lacagtan meelay ku socoto ma naqaan. Dagaalkaana waa dagaal lagu fashilmay. Ukrainena wakti dhow lacagtaas inaysan celinayn waa ognahay. Why should we they then inaan nabad raadino ma ka fiicno taas? Intaan dagaal 2 sano soo socotaan ku maalgelinaynaa 100 bilyan intaan dhahayno, maan 100-kaas bilyan annaga isku celcelino oo aan nabad raadino oo nabad ka hadalno? Maxaan dagaal yani 100 bilyan aan dhiibaynaa, annagaa baaba'ayno, cariiriyaan gelaynaa, carruurteena kusoo dhimanaya, lacagtaasna ma soo noqonayso, consequencegiisna waa sii fogaanayo, waa fidaysaa sheekada. Marka waa diideen. Marka saddexay eed hadda lixay noqdeen, meeqaas sii diidi doonta ani ma ogo. Laakiin lacag la siiyey malah, waa ballanqaad afka keliya.
Okay, Ma arkayse macnihii Zelensky marka doorashada ma ku faraxsan yahay Ukraine hadda ka dhacaysa, se shaki u qabaa?
Maya, asaga iska dhaaf, Yurub xataa ma ogola doorasho inuu galo ninkan, lana waxay og yihiin meesha waa lagu kala tagaa. Ninkan haddoo tagan, ninka yimaado ayagoo ka hor imaana, kan ayagaa wadota oo laundry service uu haya, lacag uu dhaqooya ninkan. Taas waxuu yiri waay Urban, lacagtan lacag lagu dhaqan wayaay, lacagtan dagaal ma tagto. Dagaalka hadday wax ka taraysa, lacagtan mar hore wax tari lahayd. Dagaal intaasaan bixin, intaasoo 400 iyo trilyanon ku dhowna aan bixin. Ruushkana waa sii socdaa, meesha hore uu gaaray. Dhaqaale xumo anaga igu dhacday, caruuraa naaga dhimatay, hubaa naaga baaba'ay. Hadda maan kusii soconaynaa dagaal kale? Marka nimankan Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka khaasatan iyo xoogaa Talyaaniga, siyaasiyiintii kuwan militariga ka mid ah iyo kuwan Poland maa la yidhaahaa iyo saddexdan oo Scandinaviga ah iyo kuwaas Baltic ah, adi markii laisku geegeeyo waa saddex iyo afar yadi 10 dowlad waay waxa oo waxaan hurinayo oo filinkan wado. Laakiin dadka ugu weyn ee ku fadeexoo waaye oo kuraastoodana ku wayn doono waa Meloni, waa Merz, waa Macron, waa Starmer. Marka doorasha ayaga ma rabaan, ma aha Zelenski. Zelenski dadkiisa khaatiyaanay ka taagan yihiin, ma rabaan. Ukraine dhexdeedaa laisku dilooyaa. Markaan dhalinyarada waa kasoo jeesteen inay dagaal tagaan, waa la qasbooya, xabada madax laaga dhufanooya xoog. Marka Zelenski bixitaankiisa iyo ayaga bixitaankooda waa isku xiran yihin. Marka kuwaas waa kuwa ku adkaysanooya kan NATO haysto, tan madax ka Von der Leyen maa la dhahaa iyo Starmer, Macron, dadka tuugada ah ay wax ku maqan yihiin. Lane Macron hadduu run sheegayo, 180 bilyan oo Ruushka leeyahay agtiisa taalla, maxay ahayd, 18 bilyan weligiisa afkiisa ma soo saarin. Milano saas oo kale weligiisa afkiisa ma soo saarin. Ingiriiska saas oo kale. Qaybaha lacagtaas ayagay jira markii laga yimaado tan Belgium. Maxay u xaraashi waayeen, ay dhihi waayeen tanaa Ruushka siinaynaa? Maxay u dhahayeen lacag 100 bilyan aan aruurinaynaa aan taas ahayn? Taas waa laisku fahmay sheekadaas. Yurub dhexdeeda is cunaysa. Markan hadday sii dhaqaajiyaan oy ku adkaystaan, Zelenskina hadduu doorasho ku dhaqaaqo waa ka baxa meesha. Markuu meesha ka baxani, ninka imaan doona pro American iyo pro Russian noqonaa. Tanay ka cabsanooyna waa meeshan ay. Well, Turkiya noo soo hartay hadda, aakhirkaan kusoo xirayna. Turkiya godaa loo qodaya, Erdogan godaa loo qodaya. Tajikistan habeen hore markay ku kulmeen, maxay yadeen, Erdogan iyo But, Erdogan wuxuu iska soo jaray: aniga S-400 waa ku soo celinaa Ruso, lacagtana waxaa qabtid waa qabtaa, wixii deen iigu dhimanne waa ku soo celinaa sawaariikhdaada. Waxaan rabaa inaan qaato ama aan ka qayb galo mashruuca F-35-ka oo Maraykanka mar hore u sheegay. Macnaha NATO aan garab buuxa ka noqono. S-400 markuu soo celinayo, intuusan warkaas ku dhawaaqin, maalin dhaweed waa ogeed laba markabo waaweyn oo isaga leeyahay oo Odessa, dekeda Odessa Ruushka dambas ka dhigay oo hub u waday Ukraine dambas oo ka dhigay, asagoo ka cad goosanaya hashi batroolka qaadaysay ee lagu dhaawacayay badda Madow iyadoo Ruushka laga Turkiga laga soo galay. Wuxuu diray marka Ruushka laba drone aan la qaban karin. Wuxuu soo musawartay meelaha oo warshadaha hubka lagu suubiyo dhan oo Turkiga nabadana aga soo noqdeen. Turkiga waa soo ridi waayeen diyaaradahaas. Markay Tajikistan hadda ku kulmeen oo ninkii Bakistan oo xoog ku galaya meesha, yaa Turkiga wuxuu isku soo gujiray aniga wuxuu yidhi haddii aad ka shaqaysiin lahayd, lacagta isiin lahayd S-34, daroonadeeda waa soo ridi waayse, daroona kala saas kuu soo gali lahaa, mana ogid meeqa daroonaa ku gashay, laakiin bahalaha waa iga gadatay, ma shaqaysiinin adiga oo lacagtii kugu dhineed ma soo shubin si aan kugu shaqaysiin. Hadda ma waxaad rabtaa inaad NATO garab buuxa u noqotid mashruucan muxuu ahaa? Lana diyaaradahaas droonka ah F-16 oo kiciyey Turkiga 16 halkeeda kacan intaas malyan waana qaban waaye, waana soo ridi waaye, si uu soo riday waana laga soo noqday, waana la tusiyey. Marka Turkiya waxaa leeyihi adiga godaa isku qodaysa haddaad aaminaysid Maraykan iyo Britain iyo waxaan dadkii shalay Cuthmaaniyiinta kaa baabi'iyey waaye oo hoggaanka hadda waxaa lagaa baabi'inaa in lagu shaqaysto damaca aad ka leedahay hoggaanka Islaamka. Ruushka si fiican oo ugu qoray darsiga Putin, damaca aad ka leedahay hoggaanka dowladaha Muslimka. Haddaan kuu sheegaa siri Khaliijka, Masar, Sacuudiga iyo Imaaraat waxay raalli ka yihiin inaadan ku soo noqonin. Hadda hoggaankaa qabsan kartaa, xoogaa ku qabsan kartaa, xoogaad leedahay adoo kaashanaya Bakistan iyo Indonesia. Laakiin haddii aad u janjartay dhinacaas, haddaan kuu sheegaya siri mashruuca F-35 waa galaysa. Wuxuu yidhi F-35 Yurub waa ku jiraan. F-35 hadduu Maraykanka mashruuca ku geliyo oo koodadkiina ase haysto, waxaa ka faa'iidaysa maxay tahay? Aadan u isticmaali karin dowlad kale asoo Maraykanka ku amrin. Haddaad cawda ila dagaalaysid, F-35 ma iisoo kacsan kartid hadduu Maraykanka dagaal igula jirin ani. Marka Turkiga Erdogan wax dhaxaa waxawaaye intelligence waa iska dhigayay, laakiin this time tallaabadan uu qaaday Turkiga sirdoonka MI 16kan iyo 15kan iyo CIA da Turkiga ciilaa loo qabay baabi'iisa ka shaqaynayaa asoo og KGB da ogtaa godka lagu wadaa laaga digi. Hadhow KGB da iyo CIA dana hakiis waay. Haddii Turkiga lagu soo jeesto, Moscow ma saacidayso, India ma saacidayso, cid saacidayso, China ma saacidayo, laanna xulafadii oo ka soo baxay. Marka hadduu isku dhiibo NATO oo saan usii NATO meesha maba joogtay, Putin waa u sheegi NATO iyadoo baaba'ayso. Haddii aad adiga hadda NATO nafka sii raadinaysid, aday kuu taalahaasi, ani maaha. Ii soo celi alaabteyda, waxay kugu dhimana waa kala xisaabinaynaa. Marka Turkiga waxaa lagu haystaa waxa waaye maxay isku haystaan waay. Arrinta kalena waxay tahay arrinta Suuriya. Turkiga Suuriya ayaa ku haysta Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Ciraaqba. Ilaa hadda nimankii khasad la dhahaya, kooxdii Kurdada ahayd, waa diideen inay ku milmaan dowladda Axmed Sharac. Ruushkana meeshaas uu joogaa. Marka Maraykankan wuxuu rabaa inuu Turkiga lexo asoo adeegsanayo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaan qashinkan kale. Turkiga wuxuu kaloo waayn doonaa jasiiradaha ay isku haysteen, maxay ahayd Qubrasta Turkiga ah, lana eedeena u taallaa inuu khalkhal ku hayay Gariiga. Gariigana intuu ku jiraa EU-da, laakiin NATO kaga mid yihiin. Marka Turkiga kaartooyin horaa cil loogu qabaa u yaallaa. Turkiga dadkan oo aan islaamka ahayn marna ma rabaan dowlad muslimoo xoogeysta. Turkiga ahayd dowladda madax soo dhiibanaysa. Marka kaartooyinkan hadda dowladdan Turkiga loo dejiyey, betroolka Soomaaliya wayna kow, Suuriyana waa lagula dagaalaa labo. Maraykanka hadduu mar si fiican usoo dego oo Ruushka meesha ku dagaalamaan ee Turkiga, ee Ruushka meesha laga saaro, uu Maraykanka garab u noqdo, Suuriya laysku haysto. Marka Turkiga godob isku wada. Turkiga waxaa loo qaatay inuu tallaabada NATO ka fiirsado. NATO waktigan waktigeeda ma aha. NATO waa burburaysaa. NATO dowladda Yurubaa deeriyey NATO inay ka baxaan ama EU-ba ka baxaan. Lix dowladda hadda waxay tiri ku dhawaaqayaan inaysan ka mid noqon doonin EU-da haddii lacagtan la bixinayo oo 100-ka milyan oo 100-ka bilyan oo dollar oo la siinayo Ukraine. Marka Turkiga ma aqaan maxaa ka qaldan Erdogan. Odayga allay arkay hadlay arkada maa ka badatay, magawa waa soo waajahay. Lana Turkiya waxay noqon doontaa xisbiyadii alsha mucaaradka ku ahaa conflict xun inuu Turkiya ka dhaco ee lagu soo guuro ninkan heshiiskan horda Kurdida la galay Cabdallah Ojalaan iyo kooxdiisana inay mar labaad hubka qaataan. Erdogan marka dabaa lagu hurinayaa. Hadduu Ruushka ka furto F-35na ma helaayo, NATOna ma sii jirayso, waa og yahay. Soomaaliyana biyaka ma cabaayo oo Africa Ruushka iyo Shiinaha aga dheereeyey. Xasan ka dhahay petrol faga Turkiga asaaba loo soo socdaa hadda. Hadda hadduu tallaabadan uu qaado oo ku fogaado Erdogan, maca salaama Turkiya in a couple of years, sanadaha soo socda Turkiga u fiirsa wax ku dhici doono.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga ah. Waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation dal iyo dibadba siyaasadda geopolitiga meeshuu maraayo inoo maray. Magaalada Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud muddo ayaa loo qaban doonaa warmurtiyeedka ka soo bixi doona, sida ay warbaahinta jaamacadda SMC ay xaqiijinayso. Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo waxaa uga soo dhawaaqi doona dhawaaq aanu jeclaysanin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego qodobada ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigi doono oo ku akhrinaya jaamacadda SMC, macnihii si toosa macnihii sirdoonkeeda uu idinla wadaagayo. Kow, qodobada waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo qaban doonaa muddo 30 maalmood ah inuu miiska wada hadalka ku soo fadhiisto, taladana dhexda uu ku soo dhigo. Mar kale haddaan nahay jaamacadda SMC waxaanu ku celinaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la siin doonaa muddo 30 maalmood ah inuu miiska wadahadalka ku yimaado. Hadduu ku imaan waayo miiska wadahadalka, waxaa bisha February 2025-ka magaalada Garowe ka dhacaya shirka labaad ee madasha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa meeshaasi lagu gaadhi doonaa go'aan masiiri ah, go'aankaas oo ah in dowlad Soomaaliyeed oo kumeel gaadh ah oo dalka samata bixisaa lagu soo dhiso meeshaasi. Qodobka labaad Xasan Sheekh Maxamuud ku soo wajahan saacadaha soo socda waxaa weeye, waxaa lagu diidi doonaa shirka ama warmurtiyeedka soo socda Kismaayo, waxaa lagu diidi doonaa dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, oo waxaa dastuurka macnihii keliya la aqoonsan yahay uu yahay kii 2012-ka, Garow 1 iyo Garow 2. Saddex, qodobada ka soo bixi doona warmurtiyeedka waxaa ka mid ah, waxaa lagu qaadici doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada bugta ah oo aan loo dhammayn ee uu rabo inuu ku qabsado magaalada Muqdisho 25-ka bisha hadda aanu ku jirno December 2025-ka. Waa lagu qaadici doonaa, waa lagu diidi doonaa. Afar, waxaa ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud hor yaalla in aan wax muddo kororsi ah laga aqbali doonin. Shan, Kismaayo waxaa ka soo baxaya qodobka shanaad in la joojiyo boobka dhulka iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed, lagulana xisaabtami doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuqa iyo boobka uu sameeyey. Qodobka lixaad, in golaha shacabka uu wakhtigiisu dhammaanayo doorashadooda macnihii la bilaabayo iyaduna. Qodobka toddobaad, Kismaayo waxaa ka soo bixi doona in sidaan horaan u sheegnay dib loo dhigi doono doorashada guddoonka golaha mustaqbalka oo shirka Garowe arrintaasi go'aan looga gaari doono. Inta ka horreysa waxaa sii wada shaqayn doona lixda xubnood ee guddiga oo ka kala socday madasha samata bixinta Jubbaland iyo Puntland min labo. Sideed, qodobka ugu dambeeya ee Kismaayo ka soo baxaya in shirka labaad oo ma arkayse kan hadda soo dhammaaday ka sii weyn in bisha February bilowgeeda 2026-ka ma arkayse la isugu imaan doono magaalada Garowe ee Puntland. Ma arkayse macnihii sidaan horaanba warbaahinta jaamacadda SMC haddaan nahay aan usii sheegnay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaasaa ku soo maqan. Waxaa weeye sheekadiisu waa hadhahadha. Ma arkayse macnihii doorashadiisu waa bug baa la dhihi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa ma arkayse macnihii dastuurka uu bedelay waa bug, kii horaa saxan, miiska wadahadalka qasabka ku yimaado, 30 maalmood ayuu jaanis haystaa. Marka yacni Xasan waxyaabaha uu la cabaadayo maantay, uu la taahayo xanuunka iyo karka meesha uu ka socdo hadda waad ogtihiin. Marka ay ka dhowi kariinka weeye xaaladiisu. Kismaayo waxaa ka soo socdaa Xasan Sheekh Maxamuud dawo uma ahan umana roona. Cabdisalaam, soo dhowow.
Macalin, waa ku salaamay. Dhammaanna akhyaarta kale ku jirta meelay joogaanba waa salaamayaa. Salaan kadib, topiga hadda kole bilowday, ma kii hadda ka hadlaysay baan ka hadalaa mise meesha rabaan la aada?
Isla kan ka hadal, meeshaa rabtidna aad, telefoonka un u dhowow, ku soco.
Horta Soomaaliya horta maanta badbaaday u baahan tahay.
Shirkaana waxaan rajaynaynaa hadda saya waa u dhowaa Soomaaliya.
Nadiif, ku soco.
Soomaaliya maanta badbaaday u baahan tahay. Haddaan shirkaanu badbaadina, Soomaaliya waa kala gogo'aysaa bilxaqiiqa. Markaan runta sheego, waxayna u kala gogo'aysaa Somaliland, Puntland, Mayland, Jubbaland. Horta afartaas waa ku daayeen haddaan Soomaaliya maanta la badbaadin, iyo inta kalena waa go'aysaa. Waddankana waad ujeedaana beesha caalamka oo shalayto dhaqaalaha ku bixin jirtay oo economic fara badan ku bixinaysa oo ciidamadeedu peacekeeping ka haayeen, nabad ilaalin ka haayeen, ayaguna way daaleenoo Soomaaliya waa iyadan cidna usoo jeensan mayso. Nimankii muxuu ahaa Arsenal ahaana waa soo xoogeysanayaanoo dee waa ujeedaa meelo badan bay hadda Soomaaliya ay joogaanoo waxa weeyaan fursad bay helayaan iyaguna. Marka shirkan horta wuxuu u yahay Soomaaliya badbaado. Inkastoo shirkan laftigiisa aan loo dhammayn, haddana mushkiladdu waxay ka taagan tahay ninkii Xasan Sheikha. Waad ogtihiin oo muxuu ahaa qabyaalad ayay cilaabiyeen oo Fiqi waataad arkayseen wuxuu qaylinaya oo lahaa qabyaalad weeye, Xamar baa la doonayaa in laisku diro. Marka nimanka ka socda Xamar ka socda oo Kismaayo tegey, iyada laftigeeda waxa weeya waxaa loo arkaa niman dad gaar ay ku shaqaysanayaan baa loo arkaa. Looma arko dad niman dad Soomaaliyeed u socda looma arko iyada laftigeeda. Markii xaqada loo arko qolada Xamar markii loo eego, Xasan Sheikh iyo gruubkiisa markii loo eego, iyagana looma arko. Laakiin may ogaa waxaa Xamar yaalla wax Soomaali o dhan ay leedahay ay tahay, inaan aan beelo lahayn, Hawiya, Daarood iyo aysan lahayn, Soomaali oo dhan ay leedahay, oo ama Digil iyo Midifna ha noqoto, ama waqooyi ha noqoto, ama bari ha noqoto, ama koonfur muxuu ahaa Jubbooyin ha noqoto, in wax la wada leeyahay. Marka iyagu waxay la qaylinayaan NGO bay iska haysteen keligood ay wataan oo cid ku haysata la arag. 4 sano ayaa Xasan Sheikh wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhul ahayd iyo wixii uu caalamka ka soo qaraabto ayuu keligiis imaanaya. Marka maanta godkiisii baa loogu soo dulo. Waxay la qaylinayaan waxa weeyaan iyaguna ardaydii Xasan bay ahaayeen oo wixii muxuu ahaa sandareertaa baa laga siinayay, laakiin macmacooyada iyo miida Xasan baa iska lahaa. Laakiin kuwa wasiirada hadda qaylqaylinaya oo iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo golaha xigo, wixii Xasan ka soo haro hambadiisaabuu siinay. Kamana lagamana fikerayn wax Soomaaliya dhan ay leedahay oo ummadda Soomaaliyeed wax ka wada dhexeeya inay waxaanu yihiin may ogeyn. Oo muxuu ahaa dad walba matalaad bay ku lahaayeen, hadday baarlamaan tahay iyo hadday ra'iisul wasaare tahay iyo muxuu ahaa beelaha waaweyn matalaad bay ku lahaayeen. Matalaad bay ku lahaayeen, ma matelayen? Ma matelayn. Waxay ahaayeen niman balaqi loo tuuro iska qaata, niman lagu shaqayso meeshii loo diro aada, muxuu ahaa ayay iska haayeen. Marka odaga Xasan Sheikha wuxuu kufsaday oo u fududaatay dadka Sool dega ayuu kufsaday oo been u sheegay. Wuxuuna u maleeyey ummadda Soomaaliyeed oo inuu kufsan karo siduu reer Sool u marsaday oo wax walba ugu sameeyey oo ay weli gaaweeto maran la hoos soorayaan ayuu wuxuu u maleeyey ummadda kale oo dhan inuu muxuu ahaa ay la wada mid tahay oo saas oo kale macnaha uga jajabin karo oo u jiiri karo. Ma dhacayso taas. Ummadda Soomaaliyeed waa tashanaysaa, muxuu ahaa waxayna ka tashanaysaa aayaheeda. Muxuu ahaa shirkan Kismaayo iyo diilo fiican buu leeyahay. Muxuu ahaa cid walbana waa joogtaa, cid walbana muxuu ahaa masayrkeeda iyadaa iskale, cid la khasbaya male. Laakiin waxa la raadinaya waa soomaalinimo, waa midnimo, waa dowladnimo. Maadaama gruubkii ka horreeyey ay qarannimadii ay kufsadeen oo Xasan Sheekh qarannimadii waa kufsaday bilxaqiiqa marka runta laga hadlo, qarannimadii ummadda Soomaaliyeed waa kufsaday oo aan shaki lahayn. Maxay ahayd 4taas sano waxa weeyaan faraha laga qaaday raggii kale oo muxuu ahaa Soomaalida oo la rabay inay bahasha, maadaama uu waddadii saxda ahayd kala leexday, inay waddada ku soo celiyaanna way u aamusan oo gacmahay ka laabteen. Laakiin maanta waxaan leenahay, war gacmaha laga laaban maayo. Maanta waxaan masayrkaa Soomaalida, adigaas macallinkaabaa masayrka Soomaalida wax ku leh, anigaa wax ku leh, kuwa kaloo Soomaalida oo dhan baa wax ku leh. Maxaa hayto annaga waxaa dan noo ah waddanka iyagoo hagaaga, muxuu ahaa dadka iyagoo dowladnimo hela, nabadii oo soo noqota, annagoo caalamka ka mid noqono, maadaama aan muddo dheer aan caalamka ka maqnay, haddana aan noo saansaanyadii aysan muuqan, inay waddada lagu soo celiyo, waddadii qarannimo oo la helo. Qarannimaduna yay dan u tahay? Qof walboo Soomaaliya u tahay, ama dibad ha jooga ama gudaha ha jooga, qarannimadu dan bay u tahay, nabaddu dan bay u tahay, wax wada lahaanshuhu dan bay u tahay.
Isku duubnidu dan bay u tahay. Qof aysan dan u ahayn oo Soomaaliya oo maanta aysan dan u ahayn male. Waxa laga shaqaynayana waa masayr Soomaaliyeed. Xasan ma laha, kuwa Kismaayo ku shiraya masayrka Soomaaliyeed ma laha. Muxuu ahaa cid gaara oo marti looga yahay male. Nin walbaba meesha kaga aadan inuu qabsado oo kaga aadan oo wanaaga oo nabada oo waxa weeye waddankan waa burburay. Caqli baan leenahay, aqoon baan leenahay. Aqoonteenna iyo caqligeena wuxuu na tusayaa inaanu saxada ku soo noqono oo wixii wanaaga ka shaqayno, wixii xumaanana xagga iska dhigno. Qabyaaladna dee qabyaaladii muxuu ahaa cid ku baraartaanu ma arag. Intaasaan leekahay cid intay qaataan nabad waxay ku weyday muxuu ahaa qabyaalad iyo xumaan ku heshay weligay ma arag mana maqal. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba war gacmaha isku duubnaado qarannimada la soo hesho. Xasanna waxaan leenahay nin calaf waa intii calool gala, wixii aad cuni kartay cunday, wixii aad kharbudi kartay kharbuday, wixii aad isku diri kartay isku dartay, wixii xumaanaa ka shaqayn kartay ka shaqaysay. Fashil baa tahay, fashil baa tahay. Waa inaa u hoggaansantaa. Xilligaagina waa dhammaaday. Wuxuu ahaa xilli xun oo adag oo la socon maray buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed diiftii aad u geysatay iyo baa ka muuqata. Muxuu ahaa meel walba ay joogtaba ha u badnaato magaalada Muqdisho diifteedii iyo haariyaa ku dhigtay iyo burburintii aa u geysatay iyo waa u muuqata. Dadka iska sacbinayana waa dadaan dowladnimo waxba ka aqoon. Hadday dowladnimo wax ka garanayaan waxa weeye way ku qabsan lahay, waxay odhan lahay waxaan ma geynay odhan lahay. Laakiin waxaa moodaa in qabyaaladu ay kala weyn tahay qarannimada iyo sharafta iyo haybadda inay kala weyn tahay. Laakiin muxuu ahaa cashar waa lasoo qaatay Soomaali ku filan, dib uma baahna cashar dambe oo Soomaali maanta u baahan tahay male. Cashar ku filan oo burbur oo dowlad laana oo nabad darro ah ummadda Soomaaliyeed waa soo aragtay. Marka baale oo anu intaasaa kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan walaalkanaga oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala oo barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Kismaayana ishaan ku hayn doonaa biidni Illaahi baari. Firdowsa.